Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco, ayaa ka hadlay safar xogaan noqosho ah uu ku jooga gobolka Togdheer. Garyaqaanka oo ka xog waramaya garsoorka dalka halka uu marayo ayaa waxaa kale uu carabka ku dhuftay garsoorayaal ku sugan gobolka Awdal oo maalintii shalay tole iska casilay bahda garsoorka ee gobolkaasi, waxaana uu yidhi gudoomiyuhu:
Ujeedada koowaad aan u nimi waxa weeye, kow, sida aan idiin sheegay, inaanu hubino. Muddadiina gobol baanu booqanaa, gobollada kala duwan. Idinka ogaa sanadkii dhaweyd gobollada dalka o dhan baan soo marnay. Insha Allah sanadkan 2da bilood ka hadhayna maxkamadda sare iyo maxkamadaha wareega waxay tegayaan gobollada waddanka intiisa badan bay tegayaan. Togdheer bay imanayaan, mudday joogi doonaan, Awdal bay tegayaan, ilaa Sanaag bay tegayaan, Sool bay tegayaan, si ay dacwadihii halkaa u yaalay ay u dhegaystaan. Waxaa kaloo sanadkan dheeraanaya in tababaro badan la bixiyo oo garsoorayaasha iyo xeeraaliyaasha iyo kaaliyaasha iyo howlwadeennada kale cadaaladda halkaa jooga tababarkii la gaadhsiiyo, halka iyagu ka imanayeen in maxaa yidhi la gaadhsiiyo oo maxkamadahan wareega uu la socdo tababaradii, si capacity-ga loo dhiso, maxay hayday saru loogu soo qaado, quality-ga iyo wanaagga ay adeegga la bixinayaana uu fiicnaado. Marka halkan dhowr cishaan joogi doonaa, waanu dhabageli doonaa. Saaka waxaan kormeer kusoo maray dhammaan maxkamadahoo dhan siday u socoto. Maxay haydey, mid mid baan u eegnay maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka, degmada, xeeraalinta, maxay hayday gobolka, madaxdii oo shaqaynaysa waan la kulmay, waanu iswareysanay. Waxaa kaloon la kulmi doonaa dhammaan bahda garsoorka oo dhan, oo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo kaaliyaasha o dhan ay isugu jiraan, annagoo iswareysan doona. Waxaa kaloon ogoon doonaa wixii cabashee jira, wixii cabasha ee jira waanu u dhabagelaynaa. Wixii aanu halkan ku xallin karnana waanu ku xallinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii kalena waxaanu kula noqonaynaa caasimadii. Gobolka Awdal iscasilay dhowr garsoore oo degmada iyo ka kala tirsan, hal garsooro gobolka iyo saddex degmada ah iyo nin rafcaanka ah oo guddoomiye maxkamadda rafcaanka hore ahaan jiray. Si kooban haddaan arrintaa u taabto, maxay haydey, saynu la soconno baryihii dambe o dhan garsoorku dubuhabayn xoogaba ayaa ka socday, oo mushaharkoodii saraa loo qaaday, xuquuqahoodii kale iminkaa xeerkii xuquuqdaa socda, meelahay ku shaqeeyaan in la habeeyo. Waayo dadka garsoorka ka shaqaynaya marka koowaad waa inay dad niyad fiican hayaan, isla xisaabtankuna soconaya. Marka arrintaa Awdal haddaan u yar daadego, markaa January 1deedii 2016-ka ayuu noqday guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Marka wuxuu hayey waa 9 bilood, waxa weye waa 8 bilood iyo maalmo. Markaa cabasho xoog la ka timi, cabashin dhaweyd baa la ogeysiiyey oo aanu yeedhay anigoo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku uhi cabashadaasaa jirta, si aad adiguna isu difaacdo, baadhiduna u socoto, oo aad adiguna difaac sax oo cadaaladeed u hesho ood uga jawaabto wixii cabashee lagaa qabo, xilkii kumeel gaar ahaan baan kaaga sii wareejiyey. Waxaanan u wareejiyey Maxamed Saciid Saaweer, garsoore kale. Waxa weeye waa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka dee xilka laga wareejiyey, iminkana yidhi waan iscasilay, iyo afar saaxiibadiya. Gobolka Awdalna waxaa ka shaqeeya in ku dhow 50 garsoor ka tirsan oo isugu jira garsoorayaal, xeeraaliyaal, kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale. Waa gobol aada u baaxad weyn gobolka Awdal iyo Salal, waa gobol aada u baaxad weyn. Afar qof oo u muuqda inay saaxiiba yihiin uma malaynayo inay ku matelayaan garsoorka ay odhanayaan culays baan haystay farageli. Xukuumad soo faragelisaa ma jirto, waayo annagaa madaxii ugu sarreeyey garsoorka, annagaa difaacna. Waxa weeyaan si madax bannaan bay u shaqeeyaan, waa inay dadka u garnaqaan. Wax alla wixii cabashaa ee jirana anaa laysoo gudbiya. Cabasho hore oo jirtay ama kaysas la yidhi cabashooyin baa jiro, kaysaskaasaanu culays naga haystaa oo ciddaasaana soo fargelinaysaa, totally layma soo gudbin oo ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka kole yidhahdeen meel allo meeluu madaxweyne ku-xigeenku garsoorka ka soo galo ma jirto. Saddexda haydood ee qaranku ee fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorku way isla shaqeeyaan, ka baal shaqeeyaan. Marka arrintaasi waxay u muuqataa arrin dan gaar ah, weliba waxay u muuqataa inuu guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku ee hore ee xilkii sida kumeel gaarkaa looga sii wareejiyey inuu abaabulay. Garsoorayaashan kalena garsoorayaal waxay ahaayeen cusub, dacwado badan badankoodu kamay garnaqinba. Oo anigaa idiin sheegay imika waxa wey dhawaan badankooda anaa bedelay, intaan joogay anaa bedelay, anaa dalacsiiyey, oo waxaan ugu talagalay inay mustaqbal yeeshaan, Inay hiigsi yeeshaan, inay dadka u ganaqaan. Lagama filaynin maanta, waa nasiib daro, waana tiradooduna waa afar qof. Markaa waxaa kaloon halkan idiin sheegayaa arrinta kale taale, waxa kaloonu baadhid baanu ku furaynaa arrinkaa, waanu baaraynaa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.